الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa idin salaamay, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, waana idin salaamay maanta salaanta Islaamka ee idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan rabnay, insha Allah tacala, inaan ka wada hadalno mowduuc aada u qiimo badan oo qof walba ama haysto ama sugayo inuu la kulmo. Mowduucaas waxaa waaye caruurta sida ugu fiican oo lala dhaqmo. Qof walba annaga naga mid wuxuu jecel yahay ilmihiisa inay u noqdaan baari, ilmihiisa inay noqdaan qofka ugu fiican, ilmihiisa inay Qur-aanka xifdiyeen, ilmihiisa wax yacni wax walbo ilmihiisa waxay jecel yihiin inay kor noqdaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Rasuul sal Alla alayh wasalam ayaa su-aal saxaabada weydiiyey. Wuxuu yihi: "Geed timirta oo muslimka geed lagu mathali kara sheega." Saxaabadii waaweyneedaa joogta, Abubakar iyo Cumar iyo dad waaweynaa jooga. Cumar waxaa la socda wiilkiisa Cabdullaahi bni Cumar aa la socda. Saxaabadii waaweyneed dhan markaa su-aashii Rasuul sal ly slam weydiiyey way ka xishoodeen, way garan waayen. Waxay leeyiin Rasuul daa'iman, Rasuul sal ly slam saxaabada wax weydiiyey maxaa waxay dhihi jireen: "Allahu warasuuluhu aclam," siduu rasuulka ugu sheego. Ayib, saxaabada markay uu weydiiyey, rasuulku weydiiyey, waa ka wada jawaabi waayeen. Marka nebiga sal alla alay slam wuu sheegay, wuxuu yihi: "Timir, geedeg timirta waa." Markay soo baxeen, Abuba Cumar iyo wiilkiisa markay isoo raaceen, Cabdullaahi wuxuu yihi: "Yaa abati, waa aqaanay jawaabta nebiga sala Allahu calayhi wasalam." Cumar wuxuu yihi: "Maxaa aga jawaabi weysay?" Markaasuu yihi: "Waxaan ka xishooday adigoo joogtid inaan ka jawaabo oo aabahiisa, aabahii iyo rag waaweynoo garan waay inaan ani ka jawaabaan ka xishooday." Wuxuu yihi: "Wallaahi waxaan aada ugu farxi lahaa inaad ka jawaabtid." Aabo walba marka saas waa. Qof walba adduunyada jooga wuxuu jecel yahay inuu asiga number one noqdo. Xataa markaa tartan gelaysid, walaalaha markaa la gelaysid, waxaa jecesha inuu qofka number one noqotid aa jecesha. Qof inuu kaa raayo ma jeclid. Laakiin waalidka hal wax uu jecel, cunugiisa hadduu buundo bara ka sarreeya keeno, wuu farxa. Daas waa waalidki wuxuu asiga qaba waayo, wuxuu rabaa cunugiisa inuu qabto. Waalidiinta qaar waxaa Qur-aanka ma xifdisano, tafsiirka ma yaqaano, laakiin cunugiisu wuxuu rabaa inuu Qur-aanka xifdiyo, inuu Qur'aan tafsiirka barto. Waalidiinta qaarkooda waxaa arkaysaa iskuul maysan dhiganin, jaamaca ma gelin, cunugiisa wuxuu rabaa iskuulka meesha ugu sarreysa inuu galo, jaamacadda meesha ugu sarreysa inuu galo. Asiga ma sameynin, wuxuu isleeyahy waxaa adiga sameyn weysa cunugaaga ha kuu sameeyo. Waalidka marka saas waay, dabeecadaasaa ku jirto. Caruurtiisa wuxuu jecelyahay inay noqdaan caruurta ugu fiican oo kor loo fiiriyo, maasha Allah, inay hebel waa la yiraaho, hebel waa in. Waalid walba saasuu jecel yahay, saasuu jecel yahay. Laakiin waalid walba arrintaas ma helaayo? Jawaabta waa maya waaye, jawaabta waa maya waaye. Marka waalidkii waxaas raba inuu helo, siduu ku hela? Su-aashaas waay marka taa rabna maanta inaan ka jawaabano. Waalid walba annaga naga mid wuxuu jecel yahay ilmihiisa inay noqdaan qofka ugu fiican, qofka ugu sarreeya, cilmi maadi iyo cilmi dunyawi, diiniga labadaba. Wuxuu jeeda Qur-aanka markii la gaaro inuu safka koobaad ahaado, xifdiga uu as weligiis tartan ma gelin, Qur-aan maba yaqaana. Hooyooyinka qaarkood oo masaakiin waxaa arkayso ilmihi waa keenay subax dugsiga lasoo kalahaysaa, waa soo wadaa, iidii ma taqaana Qur-aanka si loo aqriyo, laakiin waxay rabtaa cunugeeda inuu Qur-aanka number one noqday, rabtaa inuu Qur-aanka number one noqdo. Waxaa arkaysaa marka waalidkii inuu jecel naftiisa lacaguu ku bixinaa, ma shaqeeya, waa soo taago kasoo shaqeyna, maamada warehouse soo garaacaysa, duqa warehouse soo garaaca. Maca dalik waxay jireen cunugooda number one noqdo. Sababta u sameynaya waxaa waye ilmahooday jecel yihiin inay number one noqdaan. Laakiin su-aasha meesha taala, waalidiintii badi ilmahooda say rabaan ma noqdaan? Maca alasaf, unfortunately, maya, ma noqdaan. Waalidiinta caruurta qaarkoodana waa fiicnaadaan, caruurta qaarkoodane wadaday ka baxaan, caruurta qaarkoodna waa iska dhexdhexaad waay. Su-aasha kale, caruurta fiicnaata maa badan mise caruurta xumaataa badan? Maca alasaf waa jawaab aada u xun waaye oo naxtin badan. Caruurta markii la keeno, ilmaha 70% waxaan dhihi karnaa caruurta bidaat wadan galbeedka la keenay sidii waalidiinta rabeen ay rabeen maysan noqonin. Haddaba haddaad jeceshiid caruurtaada saa adiga rabtid inay kuu noqdaan, maxaa lagaga baahan yahay inaad samaysid? Laba saddex aan kala qaadayna. Inaadan weli guursanin, inaadan weli guursanin, dadkaasaan ka bilaabin. Haddaadan weli guursanin, haddaa rabta caruurtaada inay ku wanaagsanaadaan, ay kuu fiicnaadaan, saddexdan arrin sameey. Kow, waalidkaa baari u noqo. Adiga waalidkaa baari u noqo. Haddaa rabti inay dadkan weli guursanaan ka hadlaynaya, saddexdan dadku kala qaybinay. Qeybta koowaad waxaa waa dadkaan weli guursanin.
Haddaa jeceshiid caruurtaada inay kuu fiicnaadaan sidaa adiga rabtid uu Ilaahay kaaga dhigo iyo si ka fiicanbo, kow, waalidkaa adiga baari u noqo. Waljazaau min jinsi alcamal. Qofkii waalidkiisa baari u noqdo, u wanaagsanaado, caruurtiisana baari u noqon, waa u wanaagsanaanaysaa. Jazaa min jinsi, saa waalidkaaga ugu fiicnaatay iyo caruurtaada kugu fiicnanaysaa. Biruu aabaa'akum tabirukum abnaa'akum. Waalidkiina baari u noqdo, caruurtiina baari idiin noqonayso. Taas number one waa. Yaan ka hadlayn dadkan weli guursanin. Tan labaad lagaga baahan inaad samaysid waxaa waaye taqwada Ilaahay badi, cabsida Ilaahay iyo iimaankaaga sax. Qofka markuu Ilaahay ka baqo, wanaagsanaado, ku socdo wanaaga ku socdo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu xifdina. Ilaahay meelo badan u ka hadlay, wuxuu: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra." Qofka markuu Ilaahay ka baqo, wax walbo Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u fududayna, wuu u fududayna. Tan koobaad waxaana adiga waalidkaa baari oo noqo. Tan labaadne cabsida Ilaahay badi, acmaasha wanaagsan badi, khayrka badi, sadaqada badi, soonka badi, wanaag kasta oo aad samayn kartid samey. Salafka hore waxay dhihi jireen: "Camal wanaagsanaan sameynaa, waxaan u niyeysana inuu Ilaahay ilmahayga iigu hagaajiyo." Allahu akbar! Wuxuu u sameynayo waxa inuu Ilahay ilmihiisa ugu hagaajiyo. Ka waran camal wanaagsan uu sameynayo, sababtu waxa inuu Ilahay ilmihiisa ugu hagaajiyo. So taasna tan labaad waay. Tan saddexaad lagaaga baahanya dadkan weli guursanin, qofkaa guursanaysid iska fiiri. Qofkaa guursanaysid hee iska fiiri. Haddaa nin tihid, gabadha ha ku fiirinin quruxda. Nimanka waa isnaqaana, badi waxaa jeceshay gabar qurxan. Nin walba maxaa rabta haddaa tiri, wuxuu ku leeyahay gabar cad oo dheeraa rabaa. Simple waa title nin walba ugu qoray, meeshan ugu qoran, indhehu saaran tahay. Gabadhaan wuxuu leeyahay gabar cad oo dheer ay soo raadi. Ayib, waa qurux number one agtiisa waxaa kay quruxa u taalo. Quruxda qof walba waa jecel yahay, laakiin waa laga horeeya. Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: "Tunkaxu lmar'u liarbaca." Dumarka waxaa loo guursado waa afar waay. Ko, lijamaaliha, quruxdeeda, waa badi nimanka meeshay galaan waay. Lixasabiha, waxay dhan family waxay ka dhalatay laandheer ay ka dhalatay, family reer boqor ay ka dhalatay, family saanay ka dhalatay. Saddex, limaaliha, gabar lacag leh, wallahi gabadhan Yurub ay geynaysaa ama Maraykanka ay keenaysaa ama lacag ay leedahan ka dhaxla. Afar, lidiiniha, diinteedaa loo guursadaa. Rasul sal slam wuxuu yihi: "Fadfar bidaati diini taribat yadaak." Gabadha diinta leh ku dheg, raadso, qabso, guurso, Ilahay gacantaada kuu barakeeya. Taribat yadaak. Culamada taribat yadaak waxay ku fasireen gacmankaa boor sidii carradu bus u leedahay, caruur badan oo barakaysan inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa siiyo. So kow, nin haddaa tid waxaa loo baahanya inaad raadsatid gabar fiican raadsatid. Gabar haddaa qurux u guursatid oo dhinac diin adoofi, hadduu Ilahay iskaa dara intaas, alxamdulilah, yaaba heli karabo. Hadduu Ilahay qurux iyo diin iyo xoolo iyo nasab iskaa wada daro, lama heli karo, qof heli kara ma. Laakiin inta hesha waa yartahay, milyankiiba hal qof aa hesha intaas hesha. Ayib, kow waxaan dhahnay marka inaad ka raadsatid gabar diin leh. Haddaa gabadha qurux u guursatid, faa'iido badan inaad ku helina laga yaabo. Quruxdeeda waa guursatid, yaas, waxaa laga yaaba inay kugu kibirto, waxay ku aragtaa inay kaa sarreyso, waxay ku aragtaa, waxaa laga yaaba inaad qofka kaa qurux u baahantiid markasto. Waxaa laga yaabaa inaad ku noolaatid dulli ku noolaatid aa laga yaaba, because pointigaas bisa marka horeba raadsatay. Haddaa u guursatid xoolo u guursatidna, waxaa laga yaabaa inay marka horeba kuga cadaabtaa laga yaabaa, oo xoolada ku tiraa. Gabar Soomaalida ba dhihi jireen, maxay ku maamaahi jireen Soomaalida? Soomaalida waxay ku maamaalaan la dhihi jiray xoolo gabar maya something looma dhawaado ahaa. Xoolo gabar, gabdha fi wanaagsan waa jira. Example aan ka bixin doonaa gabdhaha wanaagsan, laakiin badi xoolaheeda gabadha adigaa mas-uulka inaa xoolaheeda u raadsatid oo u guursatid ma ahan. Xoolaheeda adigaa lagaaga baahan yahay inaa biishid, laakiin haddaaba u geshidbo xoolo inaa u geshid, ama dadka qaarkood ay u galaan, gabadha diinteeda ma fiirinayo, akhlaaqdeeda ma fiirinayo, waxeeda ma fiirinayo. Waxaa maskaxda aaga qufila ninkan inuu Africa kasoo baxo, Yurub ama Maraykan yimaado. Gabadha social media liska barana, gabadhiyaa lugta loo qabana, lugta loo saaraa. Gabadhii ma yaqaano waxay tahay, diinteeda ma yaqaano, gabar wadada kasoo dhacday ma oga, gabar oo ma og. Almuhim wuxuu raa Yurub soo kusoo galo. Meeshii gabadha imaanaysa waa u tegaysaa, madaxuu saaraa, xumaan dhan ma arkaayo gabadhii. Marka sida uu ku guursana, caruuraa imaanayso, Maraykanaa lasoo galay.
Iyadan marka horeba qof wanaagsan ma ahayn. Ninkana aslan wuxuu usoo galay arrintaas usoo galay. Waxaa imaanaya meesha burbur iyo waxaa imaanaya kala taga imaanaya iyo dhib caruurtii. Marka meeshii ku qofkaasoo kale marka horeba u galay maslaxa u galay oo u gelin diin aan u gelin, maslaxa u galay, suu u rajeynaya caruurtiisa marka caruur wanaagsan inay noqoto, siduu u rajeynaya ma heli karaa? May, ma hele, ma noqonayso, ma noqonayso. Haddaa u gashid way kaa reer Bani Fulan nasab a u gashidne, markasta hoola walaale haddaa isdagaasha, wari ayaa isu malaysaa lagu leeyahay, adigoo reer hebel anaga gabadha kugu darnay, ma yaa isu malaysaa? Maxaa isu malaysaa? Laga yaaba inuu markasta adi waxaa ku noosha dullinimo iyo hoosnimaa ku noosha. Tan ugu fiican marka waa gabadha diinta leh. Waa diin, wallaahi qurux waa diin waay. Believe me, qurux gabar qurxan haddaa ratid diin, gabar diin leh. Gabar diin hadday leedahay waa gabar qurxan waay. Quruxda aslan qof kasta fasira daa tira, qofba sii u fasira. Waxaa laga hadda nin inuu gabar guursado, adiga gabadha waxaa laga yaaba inaa u arag tirad acuudu billah, fool xumo badana inaad tiraad. Ninna wuxuu u guursaday gabadha ugu qurxan inay tahay. Gabar waxaa laga inaad tiraad wow, maasha Allah, gabadhan cirkii kasoo dhacday. Ninna inuu arko gabadha ugu fool xun inay tahay ama aanba istaahilin xataa in la fiiriyo. Qof hadda qurux dhihi kale waxaana qurux dadka isku wada raacsanya ma jiro. Qofba si uu qurux u arkaa, qofba si uu qurux u arkaa. Laakiin quruxda rasmiga waxaa waye qofta diinta leh waay. Fadfar bidaati diini taribat yadak. Gabar hadday diin leedahay, diin hadday leedahay, waa ku wanaajinaysaa. Waxaa jirtay qiso gabar si fiican loo soo tarbiyey, waalidkeed si fiican usoo tarbiyey, aabaheed keligeed uu ka lahaa, nin lacag leh, company weyn uu lahaa, engineer, company engineer uu lahaa, hashaas gabar uu lahaa. Wiilaa marka dambe uu yimid la shaqeyna. Wiilka wuxuu arkay marka, maasha Allah, wiil mujtahid oo fiican oo samee. Markaas wuxuu yidhi, niyo gabadha hal gabara ka leedahay, gabadhaada wiilkan mu guursay? Gabadhii uu sheegay, wuxuu yidhi wiil fiican ku arkay, ka waran? Wiilka u sheegay, wuxuu yidhi niyo gabaraan leeyahay, ma ka waran? Wiilka wuu farxa dabcan, hayuu dhahay. Wiilka shaqadiisu iska watay, damac adduunya kuma jiro, wiil wanaagsan. Gabadhiina gabar si fiican loo soo tarbiyey waa isguursadeen. Markii isguursadeen, ninkan biilkuu qaato, meesha ka qaat, shaqada ka qaato, maalin walba hilib ma cuni karaan, maalin walba hilib ma cuni karaan. Marka wuxuu rabaa waxna meel inuu ka dhigo, waxna lagu noolo, guri ijaarkii iyo cuntadii iyo. Marka jimco walba waxaa casuumi jira gabadha hooyadeed aabaheeda, guriga hooyada aabaheed ay tegi jireen. Marka jimcadii markii gabadha guriga hooyadii aabihii laga casuumo, waxaa loo sameynaya, maadaama gabadhooda hilibaa loo sameynaa oo chickenaa loo sameynaa oo fisha loo sameynaa, cuntada ay nuuca loo sameynaa. Way tagayaan, meeshay tagayaan, marka cuntadii waa laga wada cunaa. Marka aabihii markii la keeno, wiilki waa cuna hilib si fiican cuna. Gabadhii markay guriga hooyada aabaheed timaada, hilibna ma cunayso, chickenna ma cunayso, fishna ma cunayso. Maalin hooyada markay cun markay tiraaha ma cunayso. Maalintii dambo aabihii wuxuu ku yiri wiilka, wuxuu ku yiri wiilkii, Ilaahay ka baqoyo, maxaa gabadha saa u gashay? Wiilka wuxuu yiri waa naxay. Markaasuu yiri maxaa dhacay? Wuxuu yiri gabadhayda saa u guursatay ilaa yowmina haada hal maalin guriga hilibna kama cunayso, chickenna kama cunayso, waxna kama cunayso. Markii cun la yidhaahna waxay leedahay hebela maalin walba saan hilib iyo chicken iyo fish u cunaya, maalin walba cunaya, waa nacay, waa iga hor yimid. Ninkii wuxuu yiri madaxaa qabsaday, waa yaabay, hilib maba cun. Markii banaanka usoo baxeen aan waxaan ku dhahu yiri maanta arrimaa dhacday. Markaasay tiri haa. Markaasaan waxaan ku dhahu yiri maxaa u samaysay saas? Markaasuu waxay ku tiri faamilkayga aqaana, haddaan dhaho ninkan oo hilib iyo waxaas ma cuno, faqrinimadaada la dareemo, waxaan diiday inay hoos kuu fiiriyaan. Waxaan jeclaysa marka inaan kor lagu soo fiiriyo, maadaama ninkayga aad tihid oo caruurteyda aabaheed aad noqonaysid, waxaan jeclay inay kor faamilkayga kuu soo fiiriyaan. Ninkii wuxuu yidhi wallaahi maalintaasay qalbigay gabadhaas u gashay. Wuxuu yidhi meel waxay gaartay qof uusan gaarin. Gabadhiyaa ka xanuunsatay. Marka masaajidku yimi soo oynaya, Sheekh Isxaaqa ka sheekeynay. Markaasa waxaan ku yidhi maxaa kugu dhacay? Markaasuu gabadha war gabar xanuunsan oo ma oynaysa, maxaa jira? Wuxuu yidhi sheekhu gabadhan qisadeeda taas. Markuu qisadaa sheekh wuxuu yidhi gabadhaas ilin ma ahna, dhiig in loo ooyay istaaheshaa gabadha saasoo kale. Laakiin waa yar yihiin. Gabar si fiican loo soo tarbiyeeyey waaye oo wanaag xoolay leedahay, laakiin xoolaheeda ma fiirin, wanaagay fiirin. Qof markuu diin leeyahay marka saas waa. Intaa marka banaanka joogtid, guurso gabar diin leh, guurso gabadha. Hadda diinta u guursatid, saasay kuu karaameynaysaa, saasay kuu karaameynaysaa gabadha. Marka aadayna ninka keliya ma ahan gabadha, ninkaa guursanaysid iska fiiri, caruurtaada aabbahooduu noqona, caruurtaada aabbahooduu noqona. Caruurta muhiimadeedaan rabna inaan kada caruurtaada aabaheeda maadaama uu noqonayo, waxaa loo baahan yahay marka hore aabbo aad ku faani kartid, dhihi karta caruurkiina "This is your dad", waa kani aabihiina aad dhihi karta oo kor loo fiirinayo. U raadi, guurso kaas, guurso. Ha u guursanin nin Yurubuu ku geynaa ama Maraykan uu ku geynaa, noloshan faqriga oo dabka la shidaayo oo busta ah ama guryo meeshan oo baabuurta aan lahayn inaa ka guurto Yurub ama Maraykan uu ku geynaa, ha u guursan. Nimanka wadada ka dhaceen oo leenka ka dhaceen oo suuqa galay oo la diiday, ka waayeen gabar, ka waayeen wadankay joogaan, ka waayeen inay ku yimaadaan iyo ku dhihin anigaa hebel ahe, Maraykanka iyo Yurub aan ku geynaa, aan ku guursada iyo ku dhihin. Iska fiiri, iska fiiri ninkaas. Ogow, waa nin aa naftaada u dhiiboysid waaye, naftaadaa siinaysa. Ninka hadhow hadduu ku naco wuu ku furi karaa, laakiin adiga marka hore haddaa guursatid nin aan kuu qalmin aada guursatid, hadhow xataa waxaa laga yaabaa haddaa is dhibtaan inuu furitaanka kugu dhibaa laga yaabaa, adigna isma furi kartid. Culamaa u tagay, sheekhyadii waa cabsanayeen, anaga gabaraan u imaanaysa, iga fur ninka haddii laga furo ninkaan u imaana, anaguna la dagaalama. Marka dadkiina waa baqay, dawlo ma jirto meeshan. Ninkii u imaana inuu caayo, wuxuu leeyahay naagteeda rabtaa inaa aroosid miya? Dagaal iyo buuquu kugu furaa. Marka wadaadadiina waa baqayeen, kuma soo degdegi karaa inay kaa furaan, dhaqsi kaa furaan kuma soo degdegi karaan. Sidaa darteed ninkaa naftaada u dhiibaysid ha u fiirinin qurux, ha fiirinin xoolo, ha fiirinin meeshuu joogo. Ogow, ninkan caruurtaada oo mustaqbalkaaga ah aabbahooda waay. Ma jeceshahay caruurtaada inay aabbahooda ku faanaan, dhahaan aabahey waa qasab? Ma nin walba sheekh inuu noqdo oo meel ka muxaadaraya ama inuu sheekh noqdo qur-aan xifdisay? Maya, ninka akhlaaq inuu leeyahay loo baahan yahay, nin wanaagsan, salaadiisa tukado, xumaan aan samaynin, xumaan oo waaweyn aan samaynin ama banaanka aan soo dhiganin. Qof walba anaga nimid wuu qaldama, ama aan banaanka soo dhiganin, akhlaaqle, dadka dhan ay ixtiraamaan, loo soo istaagay miya? Mise waa nin qof walba markuu acuudu billah kiya soo socda la leeyahay? Ilmaha xataa markay iskuulka aadaan waa isku caayaan, aabbahaasaan waa, aabbahaasaan waa la dhahaa. Marka ninkaa rabtid inaad guursatid, caruurtaada aabbahooda noqdo, caruurta u baahantid inay kaa fiicnaadaan, ninkee waay? Ma nin oo usoo gashay Yurub inuu ku geeyo ama xoolo ku siiyo bismiya, mise waa nin aada u gashay inuu mustaqbal run ku siiyo oo caruur wanaagsan aad ka heshid u siisay? Waa adigaa loo baahan. Marka su-aashaas weydiiy. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu nimanka oogu sheegay ayuu gabdhahana oogu sheegay. Nimanka wuxuu yidhi gabadha afaraa loo guursadaa: quruxaa loo guursadaa, diinaa loo guursadaa, xoolaa loo guursadaa, nasabaa loo guursadaa. Rasuulka ma kaa tegay? Maya, wuu kuu sheegay. Marka tan ugu filan wuxuu yidhi fadfar bidaati diini taribat yadaak. Tan diinta le ku dheg, dhab siiso oo yah ka fuqin, gacantaada Allah kuu barakeeya. Gabdhihii muxuu dhahay markaa? Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idin yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku kalsoon tihiin, aad ku qanacsan tihiin, u guuriya. Sababta waxaa caruur wanaagsanaa meesha ka imaanayso, nolol wanaagsanaa meesha ka imaanayso. Nin ha u guursanin markaa ninkan waa qurxan yahay, ha u guursanin ninkan xoolo badan uu leeyahay, ha u guursanin ninkan guryo fiican uu idhisa, ha u guursanin ninkan dibadda u geyna. Maya, ha u guursanin. Waxaa u guursataa ninkan diinna waa leeyahay. Fiiriya, diin iyo akhlaaq nebiga waa israaciye. Ibni Aadan sheekh hadduu yahay ama shariif hadduu yahay ama shaytaan hadduu yahay, ibni aadanka ibni aadam waa. Dad waxaa jira aada u kulkulul, akhlaaqna aan lahayn, whether sheekh ha noqdo ama shaytaan ha noqdo. Rasuul sal alay slam wuu israacay. Marka wuxuu yihi idaa ataakum man tardawna diinahu, qof diin leh, wanaagsan oo cilmi leh oo wanaagsan oo ay ku yimid iyo akhlaaq leh, akhlaaq leh. Waxaa la qofkan salaadiisa inuu iska tukado, iska soomo, diin leeyahay, laakiin akhlaaq uusan lahayn, faraha ka qaad, wax ka fiican Allah kugu bedel. Akhlaaqda muhim waay. Labada qofood waxay ku wada joogta akhlaaqda waay. Ninka hadduu caytama ka waran? Mar kasta oo salaadiis wuu tukanaa, laakiin heblasaan isaan isaanaa tahay, aabbahaasaan waa, hooyadaasaan waa, maantana caay u kortaagay, lan akhlaaq ma lahan, akhlaaq ma lahan. Qofka hadduu akhlaaq leeyahay uusan diin lahayna, faa'iide ma lahan, faa'iide ma lahan. Akhlaaq uu leeyahay, meel uu ku geynaa, hadal fiican uu kula hadla, laakiin diin male. Tii Ilaahay uu gooyey, adiga taada maxay kula tahay? Markii how long uu hayna uu xiriirina. Marka labadaas waa laba tiir. Nin markaa guursanaysid, labadaas tiir fiiri, labadaas tiir fiiri. Marka ninkii caruur wanaagsan rabo oo aan weli guursanin, waxaan dhahnay saddexdan arrin sameey. Gabadhan oo u sheegi doonaa.
Kow, waalidkaa baari u noqo. Labo, Ilaahay cabsidiisa badi. Saddex, qofkaa guursanaysidne qof wanaagsan oo naftaada aada u dhiibaysid, sirtaada dhanay noqonaysaa. Remember, ninka xaaskiisa, Rasuul Allah subxana wa tacaala markuu sheegaya wuxuu yihi: "Huna libaasun lakum wa antum libaasun." Dharuu ku tilmaamay, labisuu ku tilmaamay. Sababta ma taqaanaa? Ninka iyo xaaskiisa waxaa waaye waa maxaa lahaa, sarfiye iyo daboolkeed waay. Wax ka kala qarsan ma jirto, wax kala qarsan ma jirto. Marka ninka xaaskiisa waa wax ka qarsan, laa korkeeda walaa qalbigeeda wax ka qarsan malaha. Naagtana sidoo kale ninkeeda korkiisa iyo qalbigiisa wax ka qarsan ma lahan, wax ka qarsan ma lahan. Waxaa jirtay gabar oo markasta ninkeeda soo dili jiray, soo dili jiray, soo dili jiray. Waa la soo celina, wuu soo celina, wuu soo dila, aabaha wuu celi jiray. Maalin dambe wiilash waa xanaaqay, waxay aabo, ninkan maalin kasta walaasheena dilaya, inaan dilna waa. Aabi wuxuu yidhi: "Maya, faraa ka qaat, tookadan ani ii daaya." Waa aabihii gabadhiisuu kaxeeyey, wuxuu u geeyey ninkeeda u geeyey. Markaas wuxuu ku yidhi: "Gabadhi waa kuu keenay." Wiilka wuxuu hay adeero raalli ahaa kalcaada. Markuu baxayay wuxuu ku yidhi gabadhiisa uu asiga dhalay ayuu wuxuu ku yidhi: "Gabadhayda waxaan kaa rabaa diracaan kaa rabaa, hooyadaa dhimataan rabaa inaan kusoo xasuusto, diracaaga ama maradaada isi." Markaasi waxay tiri: "Waayahay aaba, sug, waa kuu soo bixina." May, wuxuu yidhi, "Ha ii soo bixinayn, kan kugu jiraan rabaa oo hadda dhididkaaga gaaraan rabaa inaan qaato." Marka waxay tiri: "Aaba, kan wasaq, mid nadiifaan kusoo." Wuxuu yidhi: "May, kan kugu jiraan rabaa, ii soo bixi." Maxay samaysay? Ninkeeda gadaashiisay istaagtay, dharkii iska soo siibtay, gacantiisaan ugu soo dhiibtay. Fiiri, ninkeeda gadaashiisa isku qarisay, dharkii iska soo siibtay, ninkii aabaheeda saan ugu soo dhiibtay. Aabihii marka pointigu rabuu hel, wuxuu yidhi: "Adeerow, gabadhaa ani dhalay oon soo tarbiyey, soo weyneeyey," wuxuu yidhi, "fiiri, korkeeda waa iga qarsatay, gadaashaada istaagtay. Taas macnaheeda waxaa inaa adiga iga xigtid waay, ee gabadha mar kale ha iga soo dilin." Aab wuxuu yidhi: "Dirac ma rabe, iska hayso." Marka saasa isku noqonaysiin. Waxyaala hooyo iyo aabba aysan ogeyn ama aysan arkin ama wax ku ogeyn oo ninkaaga ogaana. Ninka sidoo kale waxyaalo hooyo iyo aabba aysan ogeyn ama aysan arkin ayaa waxaa kaa arkayay iyo xaaskaaga kaa ogta ama ay kaa aragtay. Marka meesha waxaa jirta cilaaqa, waxaa jirta saanaa jirto oo lakala baxaynin. Sidaa darteed qofkaa marka hore gelaysa, ninow fiirso, ha fiirso, fiirso qofkaa gelaysa. Kow, haddaa aragta ilmo wanaagsano baare, waalidkaa baari u noqo. Meel ku qoro, waalidkaa baari. Haddaa aragta inaa caruur baari, waalidkaa baari u noqo. Labo, haddaa aragta caruur baarine, waxaa samaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray baari u noqo, suu caruur baari kuu siiyo. Saddex, qofta caruurta ka keenaysid hooyadood qof fiican ha noqoto. Saddexdaas arrin samee nin haddaa tihid oo caruur wanaagsan rabtid. Gabadhaa kuusoo hirtay, gabadhii rabta caruur wanaagsan usoo duceyso, gabadhii rabtane iyadana ha samayso. Koo, waalidkaa baari u noqo. Aljazaau min jinsi alcamal. Hooyada iyo aabbaha baari haddaa u noqotid, adigana caruurtaada baari kuu noqonayso. Waa same waanadii ninka aan siiya adigana ku siina, same waa baa. Waalidkaa baari u noqo, ayagana iyadana baariga kuu noqonaysa, caruurtana baariga kuu noqonaysa. Waalidkiina baari u noqda, caruurtiina baari u noqonaysa. Waljazaau min jinsi, Ilaahay caadil waay. Tan labaad lagaaga baahan yahay adina waxaa waaye, Ilaahaygii ku abuuray baari u noqo. Xijaabkaaga qaado. Hadhihin Maraykanaan jooga ama Yurubaan jooga, mid yariisoo madax lagu duubanayo ama timaha inaa fiid ama finaana geshta ama mid korkaaga ku dheg waa xijaabana. Maxay iga hadlaysan? Gabdhaha qaarkood waxaa waay mid ku dhadheganaysa, waxay khimaar ku dhegan, finaana korkeeda waa ujeedaa, xabadkeeda caadiya ugu jeedaa, okay, gacmankeeda waa ujeedaa. Markaas ma xijaabat, maxay iga hadlaysan? Dagaalaba lagula gala, maxay iga hadlaysan? Waxba kaama hadlaysan. Xijaabka macnihiisa ma taqaana? Isdeji, shaydaanka iska naar, shaydaanka yuu fatwa ku siin. Waxba kaama hadlaysan yuu ku dhihin. May, waxaa kaa hadlaysan inuu markuu kuu sheegay khayr unbuu kuu sheegaa. Xijaabka waa korkaaga dha inuu daboolay. Ilaahay baari u noqo, wuxuu ku amray samey, baari u noqo, salaada duko, soon, wixii lagaa rabay, wuxuu Ilaahay ku amray baari u noqo. Ilaahay ka baqo, baari noqo. Waalidkaa baari u noqo, Ilaahayna baari u noqo. See Ilaahay baari ugu noqona? Wixii wanaagsan uu ku amray samey, wuxuu kaa reebayna ka reebtoono. Tan saddexaad, nin wanaagsan guurso. Ninka wanaagsanaa guursanaysa kee waa? Mid Yurub ku geynaya ama Maraykan ku geynaya miya? Maya. Mid guri fiican ku geynaya oo kuu dhisaayo miya? Maya. Mid faqrigaa ku jirtid oo guriga lamiyeeriga ama guriga alwaax ama busta ama kaa bixinayo, guri dhagax ku dejinayo miya? Maya. Waa ninkaa guursanaysid. Labadan arrin ka fiiri: nin diin leh ma yahay? Nin ku karaameynaya hadhow diin leh ma yahay, oo hadhow madax ku saarayo, ku dhahayo kor walaashay waay, hadduu ku jecel yahay, hadduu ku nacban yahaybo? Nin akhlaaq lehna ma yahay? So labadaas arrin, nin akhlaaq leh Iyo nin diin leh inuu ahaado. Waa labadaas ka fiiri. Markuu ninkii marka hore Ilaah waalidkiisna baari uu noqday, Ilaahiga abuurayna baari u noqday, qof fiicanna uu soo guursaday, insha Allah meesha waxaa ka imaanaysa dhuriya saalix. Stepta labaad ay noqonaysa. Marka qeybta labaad aan rabo inaan ka hadalno waxaa waaye qeybta oo markaa dadka markaa guursasay carruurtaada ula dhaqmaysa. Gabadhii rabta carruur wanaagsan, waalidkaa baari u noqo, Ilaahay ku abuurayna baari u noqo, nin fiicanne guurso oo ku karaameeyo oo caruurtaada dhihi kartid aabbahood, aabbaha fiiri, salaad subax masaajidkuu aadaa. Waxaa jirta dadka hor markaas markii salaada gaara masaajidka aadaa, masaajidka aadaa, masaajidka aadaa. One of my familygayga ayaa gurigayga maalin imaaday oo qaraabada oo marka waa la joogay. Mar salaadaa la adimay, markaas wuxuu ku tiri gabadheedi yara, wuxuu ku tiri, "Masaajidka ma aadaysid miya?" Markaas wuxuu ku yiri, "Ma intaan ku tukana." Markaas wuxuu ku tiri, "Aabahii markaas markii la aadimay masaajidkuu aaday, maxaa dhacay? Soo nin ma tihi?" Wuu xishooday, wuu istaagay, wuu baxay. So ilmihii waa inay ku faanaan, dhahaan, "Aabbaheen masaajidkuu aadaa, aabbaheen dadka ma caayo, aabbaheen khamra ma cabo, aabbaheen salaaduu tukada." Marka waa inay caruurta ku faani karaan, dheheen, "Aabbaheen saan waa ay dhahaan." Sidoo kale hooyadeed waa inay xijaab. Qofaa maalin albaabka loo soo gargaraacay, hooyadii dhag xijaabay xiratay isla markiiba markii lasoo gargaraacay. Nin markuu yimaad alba xijaabay xiranaysa, albaab kala hadlaysaa. Qaraabada haddii yihiin iyadoo xijaab watay ka furaysa, meelay fadhiisanaysa, carruurtada joogto waa soo gelayin, waa fadhiisanayin. Haddii kaleba maalin marka waxaa yimid gabadhii yariis, qobqa albaabkaas waa orda, xijaabkeedii xirat, waa 3 sano waa. Markaas maxaa markasta hooyadiiba nin markuu soo gala xijaabay xirataa, xijaabay xirataa. Ayib, fiiri, carruurta waa sawir, aday ku sawiraayeen, aday ku koobigaraynayeen. Marka waa hooyo saasoo kale ugu faanaysid caruur ilmi yar. Waxaa arkay salaada hooyadoo tukanaysa, waa tukanaya. Ogow, ninka waxaan rabaa inaan dhaho, caruurtaada markay yar yihiin ilaa 3 sano, 4 sano ay kasoo gaar, waxba isuma tihiin. Hooyadii maanta, hooyo maanta dhan gacantu haysta, hooyo, hooyo, hooyadaasuu hayaa. Waxaan arkay sawir yar maalin aad iga qusliya oo aad wala yaaba runta ah. Marka wax walba maama, ma hooyo, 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 hooyadii aabihii. Ilmaha markii hooyadii jooga meeqa su'aal: hooyo caanaan rabaa, hooyo xanuunsana, hooyo inaan seexda rabaa, hooyo xanji iisoo gad, hooyo kan. 20 su'aalo markasta hooyo, hooyo ku jirto aa la weydiiyey. Aabihiyaa loo keenay, aabihii hal su'aalaa la weydiiyey. Hooyadii mee 20 su'aalaa la weydiinaya, soo maha? Ilmihii aabihii hal su'aal weydiiyo. Su-aasha ma taqaanaa? Aabo hee, hooyo aawe? Bas, wax kale leena. Aabo maxaa rabta inuu yidhaha? Maxaa hooyo aawin baa loogu jawaabay. Aabo hooyo, aabo hee, hooyo aawe? Lan hooyadaa listiga la weydiin kara. Hooyo naxariis waaye, hooyo waxaa waaye akhlaaq iyo diin in ilmaha barto. Marka ninka waxaa raba inaan dhaho, iska fiiri gabadha oo caruurtaada hooyo kugu noqonayso. Ilmo oo niikiyo oo heesa maarata inay kuu soo baxaan iyo aflaamta kuu daawanayo oo magacyada gaalada iyo magacyadan loo baahnay yaqaano, mise ilmo xijaabkooda xiranayo, salaadooda hooyadood koobigaraynayo, qalbigooda ayagoo yar caqiida loo baraayo, man rabuk, maa diinuk la baraayo maa rabtaa, mise ilmo hees iyo waxaan loo joogan la baraaya rabtaa? Aday kugu xiran tahay. Say kugu xiran tahay gabadhaa guursanaysid, iska fiiri. Khayr Allaha ku siiyo. Ayib, qeybta koobaad waxaan dhahay, ninka intuusan guursanin ilmi, ninkii raba caruur baari ah, adiga asiga labadooda ka fiican inuu helo caruur baari kaa fiican, kaa wanaagsan, meel fiican adduunya kuu qabta haddaa rabtid. Dadkan saddexaan u kala qaybina. Dadkan guursaninaan dhahnay maanta. Dadkan guursanin waxaa laaga baahan yahay, ninka waxaa laaga baahan yahay saddex arrin, gabadhan waxaa laaga baahan yahay saddex arrin. Ninka intaadan guursanin oo caruur aadan leh, waxaa loo baahan yahay baari waalidka u noqo. Mar kastaba baari inaad noqotid. Haddaa baari ahayn, hadda noqo intaadan guursanin, hooyada iyo aabahan cafis weydiiso. Tan labaad loo baahan waxaa waalidkaa baari, Ilaahayga ku abuuray baari u noqo. Tan saddexaadne, qofkaa kuu soo heray asigana waxaan leenahay baari noqo, waalidkaa baari, Ilaahay waalidkaa baari u noqo, Ilaahay ku abuurayna baari u noqo. Qoftaa guursanaysid qof fiican ha noqdo. Maalin inaa Xasan Basri u yimid, markaas wuxuu yidhi, "Caruurtayda ayaan rabaa inaa iga waanis." Markaas wuxuu ku yidhi, "Caruurtaada ma guursatay?" "Ha, waa guursaduu," yiri. Markaas tuuleydaa tabuu yidhi, caruurta haddii caloosha ku jiraanba tuuleydaad waxaan ku waani caruurtaas u tarbiyanaysa kuma bari kari. Taas qeybta labaaday noqonaysa insha Allah tacaala. Qeybtan waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo halkan arrin. Ninaa maalin u yimid imaam u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi, "Imaamow, gabadhayda yaan ku daraa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Gabadhaada waxaa ku dartaa nin diin leh." Sababta maxay tahay mataqaanaa? Yidhi, "Maya." Hadduu jeclaadane wuu karaamayna, hadduu nacane wuxuu ogyahay aayaddii dhehaysa, fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan.
Labada qofood waa isnaci kartaa. Ninka iyo xaaskiisa hadday isfuraan, macnaheeda ma aha ninka inuu xun yahay ama gabdhaheeda inay ama gabarta inay xun tahay ma ahan. Nasiibkaa dhammaaday, khilaafaa dhacay. Gabadha waxaa la gabadha ugu fiican inay tahay, ninka ninka ugu fiican inuu yahay laga yaabaa. Furitaan ma dhaca? Waa dhaca. Waa furitaan, waa xalku ka mid yahay, laakiin meesha u dambeeya inuu noqdo. Gabar haddii la furo ay single mother noqoto, macnaheeda ma aha inay naag xun tahay, ma ahan. Ninka hadduu xaaskii soo furo, macnaheeda ma aha inuu nin xun yahay, ma ahan. Haddii soo noqnoqoto laakiin oo mar iyo laba iyo saddex dhicto, marka waa su-aal, question markaa fuul, calaamad su-aala qofkaas fuuleyso. Waay kii koobaad uu xumaaday, kan labaad ma xumaaday, kan saddexaad ma xumaaday, question markaa fuuleyso. Laakiin labada qofood nasiibbaa dhammaan karo, xumaana imaan karto. Sheekhi marka wuxuu ku yidhi, ninka hadduu gabadha jeclaadane, gabadhaada jeclaado, wuu kuu karaamayna. Hadduu nacane, ma dilaayo, ma caynaayo, si wanaagsan uu usoo dira. Hal wuxugu jeceel guurka inuu ku bilowdo kuma dhammaado. Taasoo Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaa waaye mawadda wa raxma, jeceel iyo naxariis. Intuu jeceelka joogo, labada qofood madaxay issaaraayeen, waa lisoo boodi. Maalmihii koowaad hurdadaa lisoo kicina, hani macaane alis dhahdhaha. Laakiin xoogoo markii la joogo, waxaa laga waa duqoobaysa, wixii waa duqoobay, in la cusboonaysiiyaa loo baahan yahay. Waalidiintaasoo horyaa ka soo hadan, labada qofood si u cusboonaysiinayn guurkooda, jeceelkooda waa kasoo hadalna. Laakiin ogow, markasta jeceelka ma jiraa, waa yaraana, waa yaraana. Maadaama uu yaraana, waxaa loo baahan yahay adiga inaa raxmad ku bedeshid. Jeceel ma jiro, raxmad naxariisaa jiraysa. Yaa samaynaya? Laakiin ninka diinta le, akhlaaqda lahaa samaynaya. Nin hadduusan lahayn, waxaa la inuu naag tagay, ifur kuma furaay, isgado. Ma weli maqashan? Haddaa rabtaan ku furo, isbixi, lacag keen aan ku fure. Haddaa rabtaan ku furo, Yurub gee. Haddaa rabtaan ku furo, Maraykanka gee. Haddaa rabtaan ku furo, ka tanaasul meherkaa, ka tanaasul. Marka waxaa imaanaya negotiation. Laakiin qof markuu Ilaahay ka baqaayo, wuxuu ogyahay maalin qiyaame inay jirto. Wuxuu ogyahay Ilaahay inuu yiri imsaak bimacruuf oo tasriix biixsaan, si wanaagsan u joodo ama si wanaagsan u kala tago. Wuu ogyahay inuu Ilaahay yiri. Marka kaama dhibaayo. So qeybta koobaad waxaan kusoo gabagabayneynaa. Marka qeybta koobaad maanta aan qaadano, cinwaankeeda waxaa waa: ma jeceshahay caruurtaada inay noqdaan sidaa adiga jecesheeda, qof diin leh, akhlaaq leh, wanaagsan? Ma jeceshahay? Haddii jawaabta haa tahay, waxaa lagaga baahay inaad samayso arrimahan. Dadkii waxaan u kala qaybinay marka saddex. Qeybta koobaad waxaan dhahan intaadan guursanin, dadkan weli guursanin, maanta dadkaasaan la hadlaynin. Ninkaan guursanin saddex arrinaa lagaga baahan yahay: waalidkaa baari u noqo, Ilaahay baari u noqo, gabar fiicana raadso. Gabadhan weli guursanin, rabta caruur wanaagsan, saddex arrinaa lagaga baahan yahay: waalidkaa baari u noqo, Ilaahay ku abuuray baari u noqo, nin wanaagsan oo diin lehna guurso. Ha u guursana ninka Yurub ha ku geeyo ama Maraykan ha geeyo. Ninow, ha u guursana gabadhan Yurub ha ku geyso ama Maraykan ha ku geyso ama xoola ha ku siiso, ha u guursana. Qof walba Nebigaa noo sheegay qofkaa guursanay siduu ogyahay. Marka haddii qofkii rabo caruur wanaagsan inuu helo, intaadan guursanin saddexdan arrin sameey. Ilahay khayr ha idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Qeybtii koobaada maanta noo dhammaatay. Qeybta kale, dadka guursadayne ayagana waxaan leenahay next week aan ka hadlaynaa. 30 daqiiqaan hadalnay, nus saac intaasaan ugu filan maanta. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idiin xifdiyo caruurta, Allah noo xifdiyo, aamiin dhaha. Wallaahi bilaahi, dadka Yurub iyo Maraykanka jooga waa naxaysa waxyaala qaarkood markay aragtid ama maqashid. Ilaahay subxaanahu watacaala caruurta noo xifdiyo. Ilaahayow, adaa caruurta xifdi, sida noo xifdi. Allaahuma yaa Rab, Ilaahayow, duriyadan qurata cayn ah oo na siisay, jeceelkoodana nagu abuurtay, Ilaahow noo wanaaji. Ilaahayow noo wanaaji. Ilaahow caruurta noo wanaaji. Ilaahayow caruurta noo wanaaji. Ilaahayow caruur diin iyo akhlaaq leh naaga dhig. Ilaahayow caruurteena diin iyo akhlaaq iyo baarinimo ku irsaaq, yaa Rab alcaalamiin. Yaa Rab, caruurteena baari iyo diin iyo akhlaaq Ilaahow caruurteena sii, yaa Rab alcaalamiin. Allahuma axfad ahlana waawlaadana. Allahuma xab ilayhim aliimaana wazayinhu fi quluubihim وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلهم من الراشدين. آمين آمين آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Waa inuu xalaqada soo socoto iyo dadka guursaday caruurtooda, qofkii raba caruurta baari inay u noqoto, maxaa laga baahan yahay inuu sameeyo? Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Ha hilmaamina inaad sii share garaysaan, walaalihiina kale usii gudbisaan. Baaraka Allah fiikum. Ree Facebook, ree YouTube, ha hilmaamina inaa walaalihiina kale usii share garaysaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.